Dadkii baahanayaalka ahaayeen ee diiwaangelintooda maalmahan ka socotay xerada Dhagaxley ayaa maanta xerada Dhagaxley ayay ku ekeed, ayaa maanta loo shaqeynaya habsan oo keliya. Dadkii oo habsaamay ayaa maanta loo shaqeynaya, oo maalmahan dhowaad oo habsaameen ayaa maanta loo shaqeynayay, maanta oo ah taariikh 2 bisha 11aad 2022. Sidoo kale shaqaalahaas waxay u wareegi doonaan berito si rasmi ah magaalada ama xerada Ifo ayay u guuri doonaan si ay xagga ugu shaqeeyaan, si ay xagga shaqada ugu sii bilaabaan. Dad kale oo baahnayaal cusub ayaa jiraan xerada Ifo. Markii xerada Ifo ay ka dhammaadaan kadib, ay halaha ay diiwaangeliyaan, ay kaararka la siiyo kadib, haddana waxay u dhaadhici doonaan dhankaas iyo xerada Xagadheer. Marka xagga ayay aadi doonaan asxaabta. Marka waxaan iga codsanaynaa, haddii aad ku xisabtahay channelka, fadlan inaad subscribe noo saarto, like noo saarto, noona share gareyso muuqaalkan adigoo mahadsan. Sidoo kale waxaan ka hadli doonaa raashin qaadkii oo si habsami leh ugu socda saddexda xaro oo berito ah, maalinta saddexaad oo berito ah. Sida xerada Dhagaxley waa maalin saddexaad ayay u tahay saddexda xaro, laakiin balse xerada Dhagaxley waxay u tahay maalinta afaraad, maadaama taarikh 31 laga bilaabay xerada si rasmi ah. Xerada Dhagaxley laga bilaabay taarikh 31 oo dadka cusub oo baahanayaalka cusubnaayeen oo kaararka bardhow la siinay oo qaadanayeen, balse Ifo iyo Xagadheer maanta ayay saddex, beri ayay saddex u tahay. Marka raashinkana si habsami leh ayuu socdaa. Marka asxaabta, midda kale aan ii sheegay waxaa ka mid ah dad baahanayaal badan ayaa kusoo qulqulayaan xerada xerooyinka Dhadhaab. Marka dad tabaalaysan oo xilli roobaadna waa lagu jiraa. Marka waxaan iga codsanaynaa asxaabta inaad usoo gurmatiin dhalinyarada xerada Dhagaxley iyo dhalinyarada dhammaan saddexda xaro. Waxaan ugu baaqayaa iyo dhammaan dadweynaha meel walba dunida ka joogaan oo Ilaahay wax siiyey inaad dadkan walaaladeen nin walba lasoo caawiyo oo meel ay rafaadsan yihiin, meel duur cidla ayay joogaan. Marka hay'adihii lama sugi karo, waqti ayaa ku filno hay'adaha inta waa la sugaa, waqti ayay qaadanaysaa. Dadkan waad aragtay, xilli roobaad ayaa bilowday. Marka waxay u baahan yihiin baco, bacahaasoo oo ka asheerayaan guryahooda, maadaama ilmo yaryar ay haystaan, dad weyn iyo dad yarba. Xiliyaha roobka waa la socotiin, saameyn badan ay isku leeyahay. Roobkana waa nimco Ilaahna siiyey, Ilaahay hanoo sii wado. Laakiin balse dadka walaaladeena oo baahaysan oo waxay meel ilmahooda ka ashiiraan iyo shakhsi ahaantooda aysan haysanin, fadlan waxaan iga codsanaynaa inaad si sharaf leh aad ugu soo booqatiin ama aad ugu soo xiriirtiin dhammaan dhalinyarada ku joogo. Nin walba qaraabo wuxuu ku leeyahay xerada Dhagaxley ama xerada Ifo mise xerada Xagadheer dhammaan. Laakiin hadda xerada Dhagaxley ayaa u daran, maadaama qaxootiga meesha ugu badan ay ku sugan yihiin xerada Dhagaxley. Marka dhalinyaro ahaan way is abaabulayaan, dhalinyarada ku nool xerada Dhagaxley way is abaabulayaan. Nin walba wuxuu sadaqaysan karo ay dadka walaaladooda ugu yaboo hayaan, maadaama hadda baahida u weyn ay tahay bac ay ka ashiiraan roobka, maadaama guryahooda muuqaalada hadda sawiraanta nin saaran waa guryahooda rafaadsan. Marka meel cidla ay iska joogaan, meel rafaadsan ayay joogaan. Marka waxay u baahan yihiin hadda gurmad degdeg ah ay u baahan yihiin. Marka anaga ayaa walaaladeena, anaga ayaa dad islaam nahay. Marka dhammaan muuqaalkan hala sheegaray, dad badanna hala gaarsiiyo, si ay dadka khayrka jecel, dadka wanaagga jecel inay wax Ilaahay ugu soo qaada ayaa laga yaabaa. Adiga haddii waxba aa haynin, muuqaalkan gaarsii, muuqaalkan gaarsii, si ayakane maanta Ilaahay wuxuu ku siiyey berito ma helaysid. Maanta waxa haysato beri ma haystid. Marka maanta waxa yar aa haysato ka faa'iidayso, wax yar wax ka bixi, si aad maalinta yoomal aakhira aad wax u nafaca si u hesho maalinta yoomal aakhira. Maalinta yoomal aakhira Ilaahay hoostiisa ninkii oo sadaqa baxsadaa leh, hooska Ilaahay ayuu horgelaa leh. Ninkii laakiin sadaqa aan baxsanin meel uu horgelaa mala. Qoraxda adceedas aad aragtay oo hadda qaxood oo hadda aan joogno adduunka, adceedda adduunka ayaan aan u dhigsan laasana, laakiin ka waran bal cadceedda aakharada, ka waran bal warkeeda maa jira? Waa may maalintaas oo qof walba dharaan u yahay, qof walba oo Ilaahay hortaagan, qof walba oo wax uu qabto uu nin walbana ducoon doono fursad hala isiiyo. Hadda fursad ayaan haysanaa, fursad ayaan haysanaa. Waxa yaroo walaalkaada aa haysato aa sadaqaysto wax weyn ay ku tahay. Marka fadlan muuqaal gabadhweeyo marayaa, waxaan iga codsanay inaad ka qayb qaadan khayrkii wanaagga iyo dhammaan.